Tuulada Derigodle oo hoos timaada degmada Berbera, kuna taalla waddada u dhaxaysa Berbera iyo Hargeysa, ayaa waxaa ku dhuftay roob watay dabaylo xoogan. Halkaasina waxa uu khasaare u geystay roobkaasi dugsigii hoose dhexe ee tuuladaasi iyo weliba ilaa 15 guri oo u badnaa sandaqado. Haddaba waxaa isla markiiba goobtaasi maamulka gobolka Saaxil u direen oo booqday isuduwayaasha wasaaradaha arrimaha bulshada iyo barakacayaasha.
Waxaanu u nimid, maamulkii gobolka ayaana soo diray inaanu qiimayn soo qaadno khasaaraha ka dhacay meesha. Falilahi alxamdu, mar haddii aan khasaare dad aanu jirin, adduunyo waa la helaa. Marka annagu guud ahaan saddexdeena hay-adood ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha iyo taliyaha howlgelinta ciidanka bileyska, inteedaas ku wada soconnay. Waxaanu qaadi doonaa qiimayn iyo warbixin, waxaanaan kula noqon doonaa maamulkii gobolka iyo degmada, insha Allah. Wixii warbixinana waa laydinla soo wadaagi doonaa.
Waxyaabaha ugu badan ee caqabadaha u geysta waxaa ka mid ah dhismayaasha dumay oo dad badan oo dan yaray ay ku jireen, iyo iskuulka laftiisiyo dee dayacan oo uu jiingadii ka qaaday, oo haddii aan deg deg loo dayactirin arday badani ay muddo ku dhici doonaan inaanay waxba dhigan. Sidoo kale waxaa lagu jiraa bishii sagaalaad oo xilliyadii xeebta ugu kululayda, oo markay ugu yartay 43 digrii ilaa iyo 45 digrii ay gaadho. Dadka ay ka dumeen guryuhu ama wixii ay ku gabanayeen ama ay dhismayaashoodu ka dumeen, iyaga laftooda saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Meesha ay qoraxda kaga gabanayeen ayay taasina insha Allahu biidnillahi kariim dhib weyn ku keeni doontaa.
Annagu waxaan maaragtay ku wada soconnay saddex hay'adood: bilayska, isuduwaha barakacayaasha iyo isuduwaha arrimaha bulshada. Warkaana soo gaadhay in Derigodle uu ka daayay roob dabaylihi, khasaarana maaragtay uu soo gaadhsiiyey. Dabeete waxa weeyaan waajib bay nagu tahay inaanu nimaadno oo aanu khasaarihiina qiimayno. Runtii wixii dhacaba waa qadar. Derigodle roob aan weyne laakiin dabayl wata ayaa galabta ka daayey. Halkaanu joogno oo iskuulkii hoose dhexe oo ay duntay qaybtii fiirinka iyo waxa weeyaan galaasyada xaggan dhabarkayga ka soo jeeda. Waxaa naloo sheegay magaalada wax dhimashaa afar adhia oo aqal ku dumay iyo guryo maaragtay door oo dhowr iyo toban gaadhaya oo aan maaragtay cidi aanay wax ku noqon. Runtii waxa weeyaan haddii Ilaahay leeyahay, waxaanu leenahay marka hore khasaaraha dhacay Allaha idinka cawilo.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Sandheere oo isna xafiiskiisa aanu ku booqannay ayaa isna ka hadlay khasaaraha halkaasi ka dhacay iyo weliba maamul ahaan waxa u qorshaysan.
Sida riboortka lagu keenay ay ahaayeen roob waxyeello geystaa kamuu diin. Khasaaraha ka dhacay tuuladaasu ma jiro khasaare nafeed oo dad, waxaa jira khasaare xoolo oo ilaa afar neef uu guri ay kaga gabanayeen uu ku dumiyey gidaarkoodii oo ku dhintay halkii. Laakiin waxa kale waxay u badan yihiin dhibaatooyin soo gaadhay hoygii ay dadku ku jireen iyo dugsigii brimariga ee ay caruurtu wax ku baranaysay. Tirada guryahaas oo marka lagu daro macaa iskuulka 14 noqonaya, dadkaasoo caawa iyo oo ay dabaylo iyo dhaxamo iyo ay wax waliba jiraan, iyo haddii roob soo noqdaba iyadoo raxmaadku tusan yahay, ay bannaanka u yaallaan wixii guryuhu ay ka burbureen. Waxaa haddana ka sii daran iyadoo xeebtii saaran Daragodle berri iyo cadceedda iyo carruurtii oo iyaduna dhibaatadeeda leh, iskuulkii oo la dhiganayeyna oo gobol ahaan aanu maanta guud ahaan la wada furay dugsiyada gobolka, in ay aroorta iyaguna meel ay galaan aanay haynin. Runtii iminka waxaanu halkan idinku siinaynaa qadarkaa dhibaatada ee uu raxmaadkaasu geystay iyo dabayshaa wada socotay, laakiinse gobol ahaan iyo maamul ahaan iyo maamulkii degmaduba waxaanu jecel lahay inaanu berri aroorta ka howlgallo sidii dadka iyo dhibaatada meeshaa ka dhacday wax looga qaban lahaa.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa Weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.